Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo saacadan oo kale aan idiinku soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo weliba barnaamijyada xogta caalamka. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo xiisa badan oo ay ka mid noqon doonaan hay-adda Interpol oo si deg dega ugu baaqday in lasoo qabto wasiir Janan, dowladda Kenya oo wasiir Janan dib ugu celisay Soomaaliya, wasiir Janan oo isla Soomaaliyadii dib loogu celiyey isla maanta ka baxsaday. Warbixin dhinacyado badan taabanaysa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa fayruuska corona oo laba awoodood oo adduunka inay dagaalamaan qarka u saaray, iyo dowladda Soomaaliya oo iyaduna go-aan ka qaadatay coronavirus, iyo warbixino kaloo dheeri ayaan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijkeena Xogta Shiine waxaan ku bilaabi doonaa iyadoo ay soo baxayeen warbixinada ku saabsan awoodaha caalamka ee ku baaqaya in lasoo qabto wasiirka amniga ee Jubbaland oo arrintiisu meel sare gaadhay, ayay dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adda booliiska adduunka ee Interpol waxay ka dalbadeen in dowladda Kenya ay soo qabato wasiir Janan. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay qoraal caalami ah oo ay u jeedinayso islamarkaasna ay u dirtay hay-adda Interpol, kaasoo oo ah international warrant oo ay ku doonayso in lasoo celiyo loona gacan geliyo wasiirkii amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo 28-kii bishani ka baxsaday magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay booliiska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay arrintaasi kala xidhiidhay hay-adda booliiska caalamiga ee Interpol. Warbixintan ayay dowladda federaalka Soomaaliya si rasmi ah ugu dalbatay warrant caalami ah oo ah international warrant oo lagu soo gacan gelinayo eedeysanaha Cabdirashiid Cabdinuur Janan oo ah wasiirkii amniga ee Jubbaland oo arrintiisu hadda meel xasaasi ah gaadhay. Mar sii horeysayna hay-adda xuquuqda aadanaha oo ay ka mid yihiin hay-adda Amnesty International ayaa soo saaray warbixin kale oo ay ku baaqayaan in lasoo gacan geliyo. Dowladda federaalka Soomaaliya ay arrintaas xiriir kala samaysay hay-adda booliiska caalamiga ah si loogu soo maxkamadeeyo eedaha lagu soo oogay ee dembiyada la xiriira tacdiyo uu geystay dad u xidhnaa maamulkiisa. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhigeeda dalka Kenya ka codsatay in si dhaqsa ah ay usoo qabtaan una soo wareejiyaan eedeysanahani ay dowladda federaalka Soomaaliya ay eed u hayso. Nidaamka caalamiga ah ee dalkeenu waxa uu leeyahay habraacyo munaasib ah oo ku habboon si loo raaco habdhaqanka caalamiga ah oo ah in xiriir la samayn doonto dhammaanba adduunka ay qusayso dacwadaha noocan oo kale oo ay ka mid yihiin hay-adda Interpol ee booliska adduunka, ayay ku tiri war-saxaafadeed kooban oo ay soo saartay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wax yar uun kadib markii xukuumadda federaalka Soomaaliya ay qoraalka soo saartay iyo weliba hay-adahan ku baaqaya in lasoo gacangeliyo wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdinuur Janan, waxay dowladda Kenya ay ku qaaday diyaarad kuwa militariga ah wasiir Janan, iyadoo dib ugu celisay Soomaaliya. Waxaana wasiirkii amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan ay la sheegay in maanta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya ay ka dejisay diyaarad kuwa militariga oo ay Kenya leedahay. Maamulka iyo bulshada Beled Xaawo ayaa si diiran ugu soo dhaweeyey halkaas, waxaana la filayay inuu ka hadlo warbixin uu ku saabsan xabsigiisa 5-tii bilood ee lasoo dhaafay ee uu ku xidhnaa magaalada Muqdisho iyo amarada soo baxaya mar kale lagu xidhayo. Wasiirka ayaa la sheegay in magaalada Beled Xaawo ay ka dejisay diyaarad ay leeyihiin militariga Kenya oo kasoo qaaday caasimada Nairobi, halkaasi oo uu ku sugnaa 4-tii maalina lasoo dhaafay. Tegitaanka wasiir Janan ee Beled Xaawo ayaa imanaysa iyadoo hay-adaha xuquuqda aadanaha ee Amnesty International iyo booliiska adduunka loo gudbiyey in ay wasiirkii amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan ay dowladda federaalka Soomaaliya kusoo wareejiso dowladda Soomaaliya, kadibna maxkamad la horkeeno. Taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya ayaa horey u cadaysay, dowladda Soomaaliya ayaa mar qura cadaysay in 28-kii Janawari sanadkan uu ka baxsaday wasiirka amniga Jubbaland oo muddo u xidhnaa magaalada Kismaayo oo uu tegay 30-kii Janawari 2019-kiina. Waxaa mar kale loo qaaday magaalada Nairobi oo la sheegay in lagu qaaday arrimo caafimaad. Arrintaas kadibna waxaa abuurmay arrin caalami ah oo ah in booliiska caalamiga iyo hay-ada xuquuqda aadanuhuba ay farageliyaan in lagu soo celiyo Soomaaliya. Jubbaland ayaa ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya inay caburinayso Jubbaland, sidoo kalena ay sheegtay inay afduubtay wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdinuur Janan. Waxaana isla maanta oo magaalada Beled Xaawo la gaadhsiiyey Cabdinuur Janan, wasiirka amniga ee Jubbaland, ayaa waxaa lasoo sheegaya in goordha uu ka baxay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo gelinkii hore ee isla maanta oo Talaado ahayd, kadib markii uu kasoo duulay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Dad ku sugan Beled Xaawo waxay sheegayaan in wasiirkii Cabdirashiid Nuur Janan uu u boqolay dhanka magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Janan ayaa saacadihii uu joogay magaalada Balaxa waxa uu kulamo la yeeshay saraakiisha ciidamada ee maamulka iyo degmada iyo bulshada qeybaha kala duwan ee Beled Xaawo. Inkastoo aan faahfaahin dheeri ah laga bixin waxay iskala hadleen, isagoo oo saraakiisha ciidamada iyo weliba maamulka degmada la qaatay kulan saacado qaatay sida la sheegay. Waxaana uu Janan ka baxay magaalada Beled Xaawo xilli isla maanta ay soo saarayaan dowladda federaalka Soomaaliya qoraalka ay u gudbisay hay-adda caalamiga ee Interpol.
Wasiir Janan ayaa u muuqda in mar kale uu doonayo in uu ka baxsado dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena dowladda Kenya waxaa la sheegay sababta ay ugu celisay Soomaaliya inay tahay inay doonayso inaysan xilligan sharciga caalamiga uusan saameyn ku yeelan, maadaama hadda arrintiisu ay noqotay arrin xasaasi ah. Cabdirashiid Janan oo meel ku xidhnaa magaalada Muqdisho ka mid a ayaa baxsaday sida la sheegay. Ilaa haddana waxaa jira waanwaanta la doonayo in mar kale dib loogu celiyo magaalada Muqdisho si loogu maxkamadeeyo. Barnaamijkeena xogta Shiinaha, safaaradda Soomaaliya ee dalka Shiinaha ayaa waxay faahfaahin guud ka bixisay xaaladda muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha, halkaasoo uu ka dhacay cudurka coronavirus. Qoraal ka soo baxay safaaradda waxaa lagu sheegay in ay u kuurgalayaan xaaladda caafimaad ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha, islamarkaasna ay xaaladooda caafimaad ay aada u wanaagsan tahay, kana shaqayn doonaan siday u baahan yihiin in tasiilaadka ay u baahan yihiin la gaadhsiiyo. Waxay safaaraddu sheegtay inay iska warqabaan Soomaalida ku nool magaalada Wuhan oo gaadhaya ilaa iyo inta tiradooda la sheegay 50-meeyo ruux iyo mas-uuliyiinta safaaradda ee magaala ay ku leedahay dalka Shiinaha. Qoraal war-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda ayaa lagu yidhi: safaaradda dowladda federaalka Soomaaliya ee dalka Shiinaha waxa ay kaashanaysaa hay-adaha kala duwan ee dowladda Shiinaha, waxayna xoogga saari doontaa sidii loo xilin lahaa badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee degan dalkaasi, gaar ahaana magaalooyinka ay ka dilaaceen xanuunka coronavirus. Safaaraddu waxa ay u kuurgalaysaa xaaladda caafimaad ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee magaalada Wuhan oo gaadhaya ilaa iyo 50 ruux, waxayna ay bogaadinaysaa sida dhow ee ay isaga warqabaan ugana hoggaansameen talooyinkii ay siinayeen safaaraddu muwaadiniintaas. Waxay ku bixinaysaa dadaal kasta safaaraddu sida ay wada shaqayn ula yeelan lahayd muwaadiniintaas Soomaaliyeed ee loo gaarsiin lahaa tashiilaadka ay u baahan yihiin. Iyadoo oo cudurkan corona uu sii kordhayo, islamarkaasina la sheegaya inuu ku faafayo dalal kale oo caalamka ah, inkasta oo saameynta ugu weyn uu ku yeeshay dalka Shiinaha, waxaa xiisad uu ka dhex abuuray Shiinaha iyo weliba dalka Maraykanka. Dalka Maraykanka oo la sheegay in lagu arkay calaamado muujinaya cudurkani, waxaa Maraykanka uu qaaday tallaabo cunaqabatayn oo uu saaray cid kasta oo ka imaanaysa dalka Shiinaha in aysan tegi karayn guud ahaanba dalka Maraykanka. Shiinaha ayaa waxa uu si weyn uga jawaabay tallaabadaas, waxaasoo u muuqata in xiisad uu ka dhex abuuray labadan awoodood xilligan cudurka coronavirus. Dowladda Shiinaha waxa ay sheegtay in dowladda Maraykanku ay buunbuuninayso cudurkan, islamarkaasina ay ka faa'iidaysanayso cunaqabataynada ay saarayso muwaadiniinta guud ahaanba ka imaanaya dalka Shiinaha iyo weliba dadka Shiinaha ee u safraya dalka Maraykanka. Maraykanka iyo Shiinaha waxay leeyihiin dhaqaalaha ugu ballaaran ee koraya ee adduunka, iyo weliba maalgashiyada kala duwan iyo weliba qalabka kala duwan ee ay u badan yihiin qalabka inta badan ka imaada dalka Shiinaha. Waxaana Maraykanka uu ku soo rogay in guud ahaanba uu xidhay safarka ka imaanaya Shiinaha. Shiinuhu waxa uu sheegay in haddii uu Maraykanku sii wado tallaabadan uu cunaqabataynta xooggale uu ku saarayo, aysan ahayn mid la shaqayn doonta, siday sheegeen, ilaalinta cudurkani faafitaankiisa, laakiin ay u arki doonaan inay tahay mid ay cunaqabatayn horle ku saarayaan Shiinaha muwaadiniinta ka tegaya iyo weliba guud ahaanba dhaqaalaha u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka. Maraykanka iyo Shiinaha waa laba awoodood oo ka mid a awoodaha ugu waaweyn xilligan inta la rumaysan yahay, waxaana Shiinaha uu kor u qaadayaa dhaqaalihiisa awoodda, isaga oo Shiinuhu ka mid ah wadamada koray, islamarkaasina Maraykanka uu sida gaarka u fiirinayo. Dhowr jeer ayuu Maraykanku cunaqabatayn kusoo rogay kooban dalka Shiinaha oo ay ka mid yihiin gantaalaha S-400 ee ku iibsaday dalka Ruushka, iyo sidoo kale inay ka mid yihiin in lagu eedeeyey Shiinaha in ay bartilmaameedsatay dad Muslimiin ah oo ay sheegeen inay u geysatay arrin xuquuqda ka dhana. Shiinaha waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay buunbuunin Maraykanku uu buunbuuninayo in cudurkani corona uusan gaadhin Maraykanka, islamarkaasina ay jiraan dhankooda, siday sheegeen, in ay baadhaan guud ahaanba dadka ka imaanaya dalka Shiinaha ee u safraya dalalka bannaanka ah in ay badqabkooda iyo caafimaadkoodaba ay ka warhayaan. Shiinuhu waxa uu sheegay in guud ahaanba dad la baadhay oo caafimaad qaba ay ka dhoofaan dalka Shiinaha. Barnaamijkeena xogta Shiine, ugu dambeyntii, Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka dhex taagan khilaafkii ugu xooganaa oo ah midkii maraya meeshii ugu sarreysay oo Puntland iyo weliba ay kala gaadhaan dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowaan waxaa soo baxayay in eedeyn ay isu jeediyeen qaar ka mid a hogaanka sare ee Puntland iyo weliba dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii ay Puntland ku eedeysay wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya inuu xagaldaacinayo wada shaqayn, sidoo kalena cunaqabatayn uu kusoo wareegay dhalinyarada waxbarashada, oo ay sheegeen in dhalinyaradii ka qalinjamisay waxbarashada Puntland loo diiday inay helaan shahaadada ku habboon.
Waxa uu ka jawaabay arrintaasi wasiirka waxbarashada oo sheegay in Puntland ay doonayso wax aysan xaq u lahayn. Arrintaas ayaa u muuqata in mar kale cirka isu sii shareerayso, waxaana la sheegay in ardayda Puntland ee dhammaystay dugsiyada sare ay tegayaan magaalada Muqdisho si halkaasi ay uga galaan imtixaanaad cusub. Laakiin arrintaas waxaa ka hadlay guddiga waxbarashada ee Puntland oo sheegay inaysan tegi doonin dhalinyarada waxbarashada ee Puntland magaalada Muqdisho. Barnaamijkan Xogta Shiine qaybta intaan kusoo gebagabeynaynaa, qaybaha kale ay noo soo socda intaan ku kulmin doono, isma dhaaf.
Kusoo dhawaada Xogta Shiine. Like-tii share-tana hanaga ilaawin, walaalo.